Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba ninkan kacayaa tahay, waalidkaa ku dadaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhadhawaada, qalbi ni jecel iyo nii saafiya kusoo dhawaada. Haddaa nala joogtay, like-ta iyo share-ta. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe-ka naga ilaawin. Ka mid noqo familkeena, gabdhaha quruxda badan walaalaha ku xiran ku mid noqo iina soo dhadhawow. Maanta iyo waxaan ii wadaa insha Allah habeenkeyga saa u kala maareeyo. Marka ugu horeysa casho qurux badan aan sameynaya, saa ujeediinba. Basal iyo iishaga saliid markay karkartay, hilib aan ku daray, wax yaroo tamaataa ku daray. Kadib kaaroodka iyo waxaan u dhiibay baradhada, saa ujeediinba. Waxay ii tahay maqrib hadda. Insha Allah habeenkii waxaan qabta ayaan rabaa inaan ila sheergarayo. Gabdho badan oo walaalaan oo iga soo codsadeen, runtii waan igala soo daahay, sorry. Waxaan ku daray digir, digirta oo cagaarneed, saa ujeediinba. Maasha Allah, waa suugo isku dhaceysa. Kabsar caleena u dhiibay, wax yaroo boobsiisaan ku furay. Raali naqda, waayo fiidiyaha inuu dheeraadaan diidayaa. Dhameyso insha Allah, fadhiga ka kac habeenkii hooshaada saa aniga iskugu dabirido, adigana iskugu dabirido insha Allah. Waxay iga tahay dhiirigelin, waxay iga tahay ii sheeg adiga isxasuusin waxyaalaha habeenkii guriga inaad qabatid loo baahan yahay. Maasha Allah, shaqadan way kuu fududaanay insha Allah. Aniga waxaan sameeyaa, waa qasaa shukumaanada habeenkii, waa iska qasaa, saa ujeediinba. Waayo hadda wax yaroo daawo qasiil aa ku qastid, maasha Allah ay kuu noqonayaan. Bariiskiin rabaa inaan inta ku miiro, saa ujeediinba. Bariiskii furfurka ahaa ayaan rabaa inaan meesha ku miiro. Si fiican uma karin, suugada already diyaar waayo. Barbarooni aan ku darsaday, saa ujeediinba. Maasha Allah, fiidiya wax yar boobsiis aan ku furay, waayo inuu dheeraado aa ku caajistiin ayaan diidayaa. Waxna inaa aragtiin fiidiyahana aa ku caajisin. Waa kaas, already shukumaanadii waa dhaqay, maasha Allah aan ka dhigay. Suugada iyadoo kuleel waa taasaa, bariiskii furfurka waa kaasaa. Waxaan rabaa haaf suuga inaan inta ku shubo, kadib bariiskii aan ku daraaya. Haddana isheeg adiga suugadii kor ooga shubaya, haddana bariiskii kor ooga shubaya. Maasha Allah, faraha laska dhuuqaya. Hadda caruurtiin u sameysiin insha Allah, idinkana barooweeya, tasti fiican uu leeyahay. Waxaan jeclahay wax kastoo qurux badan inaan nii soo gudbiyo oo insha Allah ilmahana aa ugu sheergaraysan. Kadib bariiskii markuu noo soo huuray, lambar 5 aa u geeg. Waa kaas, waa soo guranay hadda. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib qolkii caruurtan soo galay, waa iska hagaajiyey, saa ujeediinba, nadiif waaye. Hadda waxay noo tahay habeen 2 sac habeenimo waaye. Already waa lasoo casheeyey, qolalka caruurta waa usoo kala habeeyey, waa usoo uumiyey, maasha Allah. Keliya waa nii tusooyaale asoo nadiifinay, niima tusin, laakiin nadiif waaye, wax ka dhiman ma lahan. Kadib markii lasoo casheeyey, caruurta waa iska seexinaya. Already 2 sac waa iska seexinaya, maadaama maalinta Isniinta iskuul la leeyahay. Then caruurta markaa iska seexiyey, waxaan soo galay qolkeyga jiifka ah. Maasha Allah, 2 saac iyo bar iyo meelahaas waaye. Already qolkeyga jiifkaan soo galay, waxaan iska kala habeynayaa kubeertooyinkii meesha ii yaalay. Raali ka raali naqda, beebiga igu ooyey codka markaan saaraya dhabtaydu ku jiray. Hadda waa iska seexiyey, ka raali naqda haddaa buuqiis maqashiin, waa wiilkiina. Kadib waxaan sameynayaa kubeertooyinkii aan iska laalaabay, saa ujeediinba. Maasha Allah, qolkii iska kala habeynayaa. Mar walba waxaan jeclay aniga hoosha inaan habeenkii iska qabto. In badan gabdhaha quruxda badan oo iga soo codsadeen, runtii waan u waayay jaanis, maadaama arday la yahay guriga dhan. Waxaan ku dhahay habeenkii kastiiroo jaanis aa heshid, waxbarasho lagu jiro. Laakiin insha Allah caawa codsigiini waa niisoo tixgeliyey, saa ujeediinba. Googa nadiif waaye, waa iska horgufay, maasha Allah. Geesaha ugu qabanaya kubeertooyinkii aan saaray. Ii sheeg adig barkimihii hilmaa hadal kuma jiray, barkimihii aan ula jeedaa, barkimihii aan soo saaray. Already babyga waxaa la dhahaa asiga sariirtiisa iska jafjafaya. Habeenkii markaa adiga hooshaada oo kala tuurtid, maasha Allah, wax kaa halaabayo malahan. Subaxdii nadiif, ilmaha iskuul kuwii aadayay, kuwii xanaano mise daadis aa geenaysid, bakaale iska arag gurigiiyo nadiif ah. Mar walba waxaan qabtaa ani habeenkii hoosha habeenkii iska qabtaa sax dhaxe. Ardaynaan iska nahay, markii casharada wax la kala akhristo, caruurta iska kala seexiyo, waxaan jeclahay musqulaha iyo fadhiga iyo meelaha dhan habeenkii inaan iska kala nadiifiyo. Subaxdii asoo nadiif ah laan soo bixiyo, aan soo kaco aan jeclahay. Already markaa iska kala habeeyey oon soo jafay meelihii busti iyo wixii dhan, Iskoobaan soo qaatay, waa iska soo xaaqay, saa ujeediinba xaaqinaan soo qaatay, waayo habeen waaye, habeen lama kicin karo mashiinka, waayo darisaan leenahay. Fadhiga keliyaan ku xaaqaya, laakiin labada qol iyo sheeg adiga oo caruurta iyo qolkeyga habeenka iskoobaa iskaga mariyaa, maxaa yeelay dariska si oo ii sheeg adiga daaqadaha duqooshin aan ugu dhadhagan ay noogu soo dacwoonin. Saas la ajligeed fadhiga mar walba iskoobiga waxaan ku xaaqaa jiifka aan dhehee iyo caruurta qolkooda. Maasha Allah, waa soo tirtiraysaa ujeediinba, wax yaroo carfisaan iskaga carfinayaa. Daaqadahana way ii xiran yihiin, daahmadaa soo totoosinaynaa oo ready. Maasha Allah, qolka nadiif waaye, saa ujeediinba. Howsha haddii aa qabsatid aan ku dhahay 1 2 3 aa ka dhigaysaa. Maasha Allah, waa kaasaa jugaan soo siiyey. Kadib Sihaam ay caawinayso, waxay tiri keen, maadaama 2 isbuuc xaafadda aan joogno iskuul aan lahayn, jikada anaa kaa caawinayo. Si looga casheeyey waa ujeediin bariiskii si looga cunay, garaafaha wax kasta oo isdhexyaaliin. Okay, jikada ayada iga caawinaysa, maasha Allah, khayr Allah siiya. Codkayga ka raali naqda, xoogaa xabeeba igu jirto maalmahan hergebka ay haayo, xilligii hergebkana waa la galay, soo ma ogdiin? Marka ka raali naqda insha Allah, Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo, waayo qaboobiyaa la galay, hergab hadheen, qandha hadheen, qufac hadheen, caruurta waa isla wada jiifan, meel walbana waa laga wada cawaadayaa. Gabdho, waxaan igala dardaarmaya liin dhanaanta u tuujiya caruurta, kadib jab oo orange, liima orange soo qaada, u tuujiya, qaado malab ah, biyo qandac ah iyo isheeg adiga caleenta qufac oo caruurta. Haddaad kurbaha ku nooshahay, Aldiga kasoo gado, isku dhex dar, miir sii cunuga, masaaso ugu shub. Hadduu xoogaa roon yahayna, ilmaha 10 jirka ama 8 jirka yahayna, waxaa sameysaa bikeeriga ku sii. Maasha Allah, wallaahi ha ka dayma darnaanin. Ani mar walba saasaa sameeyaa. Caruurta markay hergab ka bixi waayaan oo sharoobana aa siisid oo isbitaalna aa geysid, haddaa isbitaal geysid waxaa lagu siinayaa sharoobadoo yar iyo qandhajabin bes, waxba kama ba'eyso. Laakiin waxaa sameysiin digsi yar soo qaata, jab liin dhanaan ku miira, ama liinta 4 jab u jara, iyo midda burtuqaalka ay dhahaan ama lima oranjida iyadana 4 jab ka dhiga. Wax yaroo malaba ugu dar cunuga, wax yaroo xabad soodo maraheeda ugu dar, dabka saar. Hal mar ha wadiitiso ama ha soo karkarto, kadib dhulka dhig. Markay kuu qabowdo, caano miir u qaada, miir, bikeeri ugu shub, adaa arkaaye. Wallaahi maasha Allah, hergebka wuu kaaga faqaaya insha Allah. Haddaad soo codsatiinna anoo sameynaya aanii soo gelinaya hadduu Ilaahay idmo. Waxweynba ma ahan, liin dhanaan iyo waxaa leeba isku daraysaa iyo liin macaan iyo wax yaroo malaba iyo wax yaroo xabad sowde ah iyo biyo qandac, dabkaa saaree. Markay kuu karkartana, markaa oo qabowdana, caano miirka u qaadanaya, waa miiraysaa. Waa bilaahi towfiiq. Cunugaa kaala arag, subax iyo habeen haddaa siisid wax badanaa ka dareemee. Ilmahana ugu roonaada insha Allah. Saliidda iyo sheeg adiga sisinta ama saliidda macsarada ama saliidda xabad sowdada, saa u taqaaniinba, markuu hergab ku dhaco ha loogu masaajeeyo. Liin jabjabna sigsaanta ha loola geliyo cunuga, waxaa laga saarayaa lugaha, kadib sigsaanta loola xiraayo hadduu hergab hayo, hadduu qandhahayo, labadaba way u fiican tahay maasha Allah. Wax badan oo faa'iidaa ka helaysan hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasi aniga wax kasta oo waxaan jeclahay oo dhiirigelina inaan ila soo sheergareeyo hadduu Ilaahay idmo. Idinkana insha Allah kor noo qaada channelka, like-ta siiya, subscribe-ka dhankiina waaye. Walaalo cusub oo qurux badanaa nagu soo biiri. Gabdhow soo dhadhawaada, habrartiina ama walaashiina, wax alaala waxaa rabtiin aan ku dhahay, soo dhadhawaada yaa gacmo furna lagu soo dhawaado. Gabdhahayga quruxda badan, walaalaha quruxda badan obol igu xirnaa, aada u mahadsantiin. Jazaakallah khayr, jasiina janno insha Allah. Channelkan hadduu 100,000 subscribe gaaraan ku dhahay insha Allah, hadiyadiina hadduu Ilaahay idmo waa lasoo fariisanaa, ma fahanteen? Maadaama hawadaas aan ku walaalownay, laakiin insha Allah 100,000 hadduu gaaro, sadaqo ayaa laga bixinayaa. Sadaqo waxaan ku dhahay masaakiinta la siinayo oo Ilaahay dartiisa iyo idinkoo insha Allah. Waxaan ii dhahay abaalkiina ma gudi kari insha Allah. Waxaa fiican wax kasta dhiirigelina in laska qaato, wixii qaldanna laska reebo. Weligay comment oo qaldan la iima soo qorin, haddana insha Allah maba sugaayaba hadduu Ilaahay idmo. Aada u mahadsantiin sida quruxda badan ay ugu xirantihiin. Xoog xoogaan ii jeclahay walaalahayga, gabdhahayga quruxda badan, adduunka walaalo lagu yahay insha Allah. Mar walbana waxaan jeclahay wax alaala wixii dhiirigelina oo nafteeda la jeclahay inaan idinkana niila dhiirigeliyo insha Allah. Jikadan aa ujeediin, dhowr gabdhooda su-aal iga soo weydiin, mar walbana waa sheegaa wallahi. Laba fiidi haddaan ka sheegan, fiidiya saddexda waa ka sheega. Maxaa u furtay qeybta kar, maxay kuugu furan tahay? Dhowr gabdhood ay dhaheen. Qeybta kore waxay iigu furan tahay waxay tahay Anaa furay, maxaa yeelay maadaama dabaq aan degnayn, dabaqa kor dadaa ii sheeg adiga musqulaha iyo waxaa ka halaabeen, biyaha kusoo furmay, anigana biyihiiya wax naga soo gaaray, haddana laga sameeyey. Kuwa marka shirkadda guriga waxay nagu dhaheen fura. Markaan furnay waa la sameeyey. Shimel waxa la dhahaa soo galaayo, haddii kale shimel waxaa la dhahay madow waa soo galaayo haddii la sameynin biyaha. Waana laga sameeyey, anagana dib uma xiran, ma fahanteen? Kadib waxaan rabnaa inaan guriga ka guurno, guri kale oo weynaan raadinoonaa. Guriga waa nagu yaraaday hadda, saas la ajligeed. Marka qeybta hoos la ii xiran, xataa fiiri mashiintaas aa ujeediin, midka wax lagu karsado, kuukarka aa ujeediin, keli keliyu meel u yaalaa, caanaha biyaha meeshaasaa dhigtaasaa ujeediinba. Marka insha Allah jiko qurux badan aan rabaa inaan xirto, laakiin gurigii yaa la la-yahay. Iina soo duceeya inaan guri kheyr qaba aan helo. Haddii guri fiican aan helo insha Allah waxaan rabaa jiko qurux badan oo weyn oo waasac ahoo waxaan ku dhahay kori hoos VIP inaan xirto maalinna insha Allah waa arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Laakiin khasaaladeeda dharka saasaa ku dhaqdaa, cuntada saasaa ku karsadaa, meesha alaabta lagu dhaqaayo saasay u taalaa. Waa bilaahi towfiiq waay. Intaanba alxamdulilah aan taagannahay, ma fahantay? Qof aan bahaysaninba, qof kastana wixiisa Allah u barakeeyo. Alxamdulilah. Hadda qashinkii waxay rabtaa inay ku rido bacdii. Jikada already way dhamaysaysaa ujeediinba, bacdii way furmi weynay ku qaraaray arag. Istaqfirullah, arag way furi weyse. Kadib jikadii maasha Allah saasay u dhamaysay, kaale iska arag yaa. Jikadeena dhanba halahan waaye asxaabe, jikadeena dhanba halahan waaye. Meeshaan qeybtan waxaan gashanaa maacuunta, meeshaas alaabta lagu dhaqaa. Jikadeena dhan halahan waaye, maasha Allah way dhamaysay. Kheyr Allah ku siiyo gabadhaydiye. Yaa ilmaha markii tababartid saasay ku anfacaan. Gagaabayaashan mar hore aan seexiyey, laakiin intaan seexinin ka hor fiidiyan ka duubay. Markay cashada karaysay oo kale miiskan saas u fariisiyaa, fiidiga saasaa ugu duubay. Marka waxaan dhahay wax qora, cashadiina wax yaraa dhiman. Marka caruurta mar walba waxaa fiican in wax maalij gareeya aa dhahdeen, mas wax sameeya, buug u dhiibtiin, ag fariisatiin, waqti siisiin caruurta. Dhalada leh ha ku iloobina, dhalada waxay halaysaa maana wax ma bi'iso. Ilmaha luuqaday ku bartaan aa la luuqad wax lagu barto malaha, nus saac ka badan ha u shidina. Kadib waxaana iskaga ciyaaraya, maskaxdooday ka shiilayaan, diseynay sameynayaan. Funaanada arag hadda waa dhexgelisaba already, waa ka bixinaa tan, ma fahanteen? Marka mar walba saasaa sameeya. Already markay casheeyeen waxaa sameeyeen waan seexiyey, waa u dhaqdhaq, waa seexiyey, saa horeybana iigu sheegay. Hadda qol gurigii fadhiga arag habeenkii saan waay anaga hoosheen, ma fahanteen? Markii la casheeyo oo waxaan ku dhahay caruurta ay baashaalaan, ay seexdaan, labada qol iyo jikada iska soo habeeyey, fadhigiyaa u dambeysiinaa mar walba meeshii laga kacay saasay u taalaa. Hadda marka Selma i saacidaysa, waxay dhahday hooyo keen anaa ku saacidaya. Maasha Allah, gabdhaha markay oo xaafadda kuu joogaan oo iskuul ay lahayn ayagaaba ku saacidayaba. Labadeeda gabdhood 2 isbuuc fasaxay ku jiraan hadda, kuwa yaryarka, laakiin xanaanadooda way aadaan ama kindergartenkooda saa u taqaaniin. Ilaan wadamadan qurbaha dhowr designa lagu dhahaa, kindergartenna waa la dhahaa, daadiska waa la dhahaa, xanaanada waa la dhahaa, laakiin anaga kindergarten aan dhahnaa, kindergarten aan dhahnaa. Marka saddexdaba caadi waa isla hal isla meeshii lee loo socdaa, maadaama saddex magac ay u kala yeeleen kurbaha, maadaama dhowr luuqadood loogu kala hadlo, saas waaye. Alxamdulilah, hadda waxaan ku dhahay qolalka nadiifa ii yihiin, jikada nadiifa ii tahay, fadhiga iyo qadada la ii dhiman. Fadhiga iyo qadadana saa ujeediinba haddaa kala tuureenaa anii Salmiiray yaa waxweynba ma ahanba, maadaama maanta la huufargareeyo la xaaqay. Haddana fadhigii, maadaama inta badan guriga fadhiguu ka wasaqoowayaa, qolalka kama wasaqoowo, waayo fadhigaa loo badan yahay, fadhigaa iisheega lagu gaxweeyaa, fadhigaa laskaga baashaalaa, fadhigaa loo badan yahay, fadhigaa caruurta ku baashaalaan, wax kasta fadhigan aa laiskugu imaada. Maasha Allah, fadhiyaha wax badanay naga haayaan. Qolalka waa soo xaaqay, waa soo tirtiray, waa soo uumine, waa juga iska soo siinay. Markii hurdo la rabo le laska galaa, laakiin fadhigii iyo qadadiiya roogaasaan ku dhahay maalintii shan mar aa la xaaqa, maalintii shan mar, ma aaminay. Qeybtaas markaan soo kala hagaajinay oo roogii ka qaaday, qeybtii qadada haddana soo baxnay. Qeybtii qadadaaba mashaqo mashaqo aa taala, mashaqo yaa. Funaanayaasha saasaa gacanta ugu haayaa, qasaaladaa u wadaa, isheeg adiga alaabtii oo dhan saasa iskaga kala tuureynaa. Marka subaxdii aan ku dhahay maasha Allah fresh. Haddana exercise ku tahay, maadaama bariis rug laisku siiyey, yaa bariis oo maasha Allah ahaa rug laisku siiyey, xoogaa in las dhididiy way fiican tahay oo guriga laga shaqeeyo adoo xoogaa oo cuntadii kaa baxday.
Koob biyaa cabe ama koob caano, wax alaala waxaa rabtid. Khalaas, waa qabaysanaysaa, saakadoo nadiifa iska xiranaya, tig waa seexanaya, ma fahanteen? Laakiin gurigiio sidii hadda aa ujeedin isku dhex yaal, haddii caruurta aa seexisidoo waa seexanaa beriya sameyna aa dhahdid, wallaahi wax faa'iidee ma aha. Gurigaagoo nadiif ah laga seexanayaa mar walbo, saasaa wanaagsan. Subaxdii waa soo kacay, caruurtii u cadayne. Waxaan ku dhahay tii iskuullena iskuulkoodu aadaa, kii oo iishay daadislena daadiskiisuu aadaa. Adigana waxaan ku dhahay koobkaaga gaxbadaa soo qaadana, waa iska tasbiixsanay, beebigaagaa qabsanaa, ma fahante? Hoosh yaroo markaas kuu taalo, ama qado karso ama dhar iska dhaq, wabilaahi towfiiq. Gurigiioo nadiife. Laakiin hadda iyo koowa shaqo qabana, gurigii isdhex taalaan ka seexana, xoogaa ma qurux badna. Marka maasha Allah, habeenkeena anaga saas waaye. Hadda qolalka waa soo hagaagsada, qadadii waa soo hagaajisaa, ujeedinba wax kasta maasha Allah aan ka dhigay. Hadda Selma ay caawinayso, waxay soo qaadatay kii dhulka lagu tirtiraayay, iyadaa qeybtaas iga tirtiraysa. Markii dambe keenaan dhahay hooyo, anaa tirtiraayo. Maasha Allah, anaa hadda ujeedin waa boobsinaya, wax dhib badanba ma aan. Kadib guriga markaa hagaajiyey, aniga badanaaba rooga habeenkiia iska rogaa, saa ujeedinba tawroolayaa liska yahay. Abaayfaan xagga iga dhig, mashiinta ma qabi mana haysti gabdhow, maxaa beemaa sheegaa yaa, mashiinta ma qabi. Kadib gacanteeda maalayaan ku dhahay kaale arag dhac, hadda waa rugtay, gacanteedana galoofisaa gartay, maxaa iga halaysan gabdhow yaa? Laakiin waa faananiima dhahay, ani been ma sheegi kara, ilaaha idilaaya yaa. Gacanteedaa ku rugay mashiintana, insha Allah mar waa iska imaanay. Hadda kaale iska arag gurigan maxaa ka halaysan, haddaa waa ujeedeena gurigan iyo hadda ka sheekeeyaba. Kadib anii gabadheeda qof kasta biyo dhaca isku siina, sheeko yaraa iska camirana. Saa ujeedinba fiidea halaasuu ku egyahay. Liketa iyo sheerta iyo commentigana hanaga ilaabin. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.